Geedkan dakar waa qubada waaye. Kusoo dhawaada, waa la shiidaa, isagoo shiidan oo habaysan ayaanu ka iibinaa dadka. Waatanaa dalkiina ka faa'iidaysta, hamiyarida ragga iyo dumarkaba waa u dawo.
Waxaan tijaabinayaa qayb yar oo ka mid ah qubadii la shiilay. Dabcan aaday u macaan badan tahay. Waa hilib la shiila oo aad u sii macaan badan, hilibka oodkacay ka macaan badan tahay.
Gabdhaha laga hayo dhabarka, kuwa dhali waaya, ayuu nooc waa u dawo.
Kuwa kabarna ma jiraan dumar oo hameeyarad soo wajahda?
Hamiyarida.
Waxaan maanta joogaa xarunta Maama Starlin oo lagu iibiyo qubada. Dabcan wax badan ayaad maqasheen oo daawateen qubada iyo weliba faa'iidada ay u leedahay ragga oo in badan la idinkaga sheekeeyey, balse ma ogtahay in qubada sidoo kale ay dumarka daawo u tahay, gaar ahaan dumarka dhanka sariirta iyo gogosha, hamiyarada dumarka wajahda ee soo wajahda. Sidoo kalena ma ogtahay in qubadu ay u kala baxdo rag iyo dumar? Maanta waxaan tijaabinaynaa hilibka qubada. Haddii aadan cunin ama hore aadan u arkin, mar unna aad isdhehaysay in aad tijaabiso, maanta aniga ayaa kuu dhadhamin doono waxtarkeedana dabcan halkan ayaa ka daawan doontaa. Waxaan tijaabinayaa qayb yar oo ka mid ah qubadii la shiilay.
Isagoo dhowr nooca dheh, saliid oo dhowr nooca,
Dabcan aaday u macaan badan tahay. Waa hilib la shiila oo aad u sii macaan badan, hilibka oodkacay ka macaan badan tahay. Waxaana la sheegay in dumarka ay wax badan ka daaweyso, maadaama maalmihii ugu dambeeyey iyo bilooyinkii ugu dambeeyeyba aad ay ugu soo badanayeen dalkeena isbitaalada ee daweeya dhanka hamiyarada ku soo wajahda ragga iyo dumarka. Maamada ayaa nooga warbixinayso in dumar badan ay ku daweyso qubadan ay iibinayso muddada badan ay jiraan dumar la soo xiriira, maadaama inta badan haweenku aysan baahiyahooda iyo dhibaatooyinka ay dareemayaan aysan la wadaagin bulshada.
Maama, waxaan iibinayaa saliidda qubada noocyaheeda badan. Waxay ay daawo dhowr nooc bay u kala baxdaa qubadu. Waxay u kala baxdaa maxay madax yar iyo madax weyn, neefta, naqaska dadka oo maxay naqasku uu hayo, burukuutooyinka dadka mid qayb ah iyo qayb infekshinka iyo xagga haweenka iyo rag dumar, rag iyo dumarkaba ah u maxay u daawo ah ayaan maxay aan hayaa. Marka geedka qubada, geedka dakarka qubada oo maxay oo ragga lagu daaweeyo. Markaa kusoo dhawaada maxay saliidda qubada, daaweynteeda waa tana, anaana maxay idinka daaweyn doona insha Allah. Dhakhtarkiisii baa yimid. Marka welcome, rag iyo dumarba waa la daaweyn, waa u baahanta, waa loo baahan yahay rag iyo dumarba, daawadooda anaa haya.
Waxaa la sheegaa qubada inta badan in xagga gogosha ragga iyo dumarka oo kale inay aad ugu fiican tahay.
Xagga dumarka, gabdhaha dumarka, gabdhaha laga hayo dhabarka, kuwa dhali waaya, ayuu nooc waa u dawo.
Kuwa kabarna ma jiraan dumar oo hameeyarad soo wajahda
Hamiyarida xitaa waa u dawo oo dumarka.
oo dumarka?
Marka kusoo yaaca, raggana haba sheegin ba hadalkooda waa okay, intii cunteen waa cuntay, inta kalena waxaan leeyahay kaalay nala soo arka.
Ma jiraan dumar badan oo kula soo xiriiray oo ka cawanaya xagga hamiyarada oo aad daaweysa?
Waa la hela, waa ha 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 waa aragnaa gabdho badan aragnaa oo ka cabanaya maxay xagga taranka xitaa way infection, tubooyinka xidhma xitaa way furtaa oo maxay haweenka dhali waaya.
Yaa ku yimid?
Marka wataas soo dhawow, kusoo dhawaada Sterling Seafood.
Qubada see u iibisaa dadku? Ma iyada dhanaa ka iibinaya mise?
Waxaan u iibiyaa tan waxaa la idhahdaa maxay taa burkiitada iyo neefta waaye. Maxay burkiitaday daaweysaa, naqaska dadka uu hayo, dadka calool istaaga, maxay sonkorta, dhiigkarka, ayuu nooc waa u daawo. Waa madaxweyn baa la idhahdaa, tanna madax yar baa la idhahdaa. Waa taasaa. Marka kusoo dhawaada dakarku waa kana, waa alaabta.
Muxuu ahaa waxaan?
Geedkan dakar waa qubada waaye. Kusoo dhawaada, waa la shiidaa, isagoo shiidan oo habaysan ayaanu ka iibinaa dadka. Marka dee dawo intay taalaa dalkiina ay ka soo baxday, iska indha tirine, soo dhawaadaan leeyahay anigu, kusoo dhawaada.
Sidaan ma u yeelaa?
Waa saan u yaallaa, waana la sameeyaa soo shiidan.
Ma ragga keliya loogu talagalay marka?
Raggaa kan la siinayaa, dumarku saliidda ay qaadanayaan. Ma fahamtid?
Qubada horta ma u kala baxdaa rag iyo dumar?
Rag iyo dumar qubada muxuu u kala bixiyaa?
Haa.
Rag iyo dumar qubada u kala baxdaa.
Haye, marka ma rag iyo Dumaraan loo cunaa?
Maya, caadi rag iyo dumarba waa isla wada cuni karaan, maahane rag iyo dumar ma la cuno. Kani hilibku waaye, ma fahantay? Saddexlayaaluu leeyahay, nooc walbuu leeyahay.
Hadda intaan meeqa iibinay?
Intaanan waxaan dhiibay $6, $5 gadaya.
Qofka intaan hadduu isticmaalo meeqa muddo intee lagu haysan karaa?
Kan maasha Allah, qofka intuu cuntiiskiisa uu haysan karaa. Waana baashan jirka murqahay dhistaa, jirkay dhistaa, waa oodkaca hilibka geel oo kale waaye.
Dadka ka waran muddooyinkan see u fahmeen isticmaalka qubada?
Maasha Allah, si fiican baa loo qaataa, dadku way fahansan yihiin, dal iyo dibad baa laga soo dalbadaa. Meel walbuu rabana qofku waanu u geyn karnaa. Nairobi, Hargeysa, Berbera, Burco, meel alyaal meesha rabtaan waanu geynina.
Dumarka Soomaaliyeed inta badan ma ka xishoodaan inay imaadaan halkan wax ka iibsadaan?
Way u yimaadaan, raggooda xitaa usoo doonaan, iska daa maxeed ayagu xitaa nimanka waa loo soo raadiyaa.
Waxaa magaalada Muqdisho ku batay isbitaalaadka oo fertility-ga oo bacriminta in dumarka oo dhali waayo ama hamiyarada waxyaabahaas daaweynaya. Maxaa leedahay dadka isbitaaladaas aadaya oo dhowrka ah oo maalin walba mid la furayo?
Waxaan leeyahay anigu waa tanaa, dalkiina ka faa'iidaysta, hamiyarida ragga iyo dumarkaba waa u dawo.
Isbitaalada dadka aadaya dawadani ma ka
Anu waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, wax yaroo tayala waaye. Inta dhowr boqoloo doolar idinkaga soo furlaya dhakhaatiirta, cuna wixii dalkiina ka soo baxay, iskuna soo eega. Jidh dhisid, daawo nooc walba leh, hamiyari ayu nooc.
Dadka Soomaaliyeed ka waran badoo kale waxyaabaha laga helo sida qubada, malaay, isticmaalkooda?
Isticmaalkooda maasha Allah waa la isticmaalaa. Waxa hadda dadka usoo noqdeenba dhakhtar walbaa tagta malay isticmaal buu leeyahay, ma fahante? Dhakhtarka markaad tagto markuu leeyahay malay cun ama qubo cun.
Ama qubo cun.
Waa tana, waa tana dawadeeda iyadoo nadiifaanu siinaynaa oo shiilan. Qofkaas waanu u shiili karnaa, waanu u samayn karnaa, waanu u samaynaa iyagoo taagan aanu u shiilaynaa.
Adiga meeqa intee la egaa iibinaysa qubada?
Ana hadda maxeeday muddo waxoogaa waa ku jiraa, malaygana waa gadaa, geedaana waa gadaa.
Ma jiraa dad oo aa ku dhiirigelisa isticmaalkooda ayagoo aqoonin oo hadda caafimaad ahaan aad u soo kabsaday oo kugu soo falceliya?
Maasha Allah, maasha Allah, maalin walbaa nalaga soo dalbadaa oo nalagu soo ficiliyo, nalaga soo kii hore u qaatay noogu soo darna la yidhahdaa.
Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.